Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ugu dhawaaqay aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Magaalada New York labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka socday shir ay shir guddoominayaan si wadajir ah Sacuudiga iyo Faransiiska. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dowlado fara badan ayaa looga gol leeyahay xalka laba dowladood iyo in la dardargeliyo qorshaha aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Laakiin su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa: maxaa Macron ku riixaya xilligan tilabadaasi inuu qaado, ama horeyba u qaadi waayey markii dhowr waddan oo reer Yurub ah ay si buuxda ugu dhiiradeen inay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeelato, iyo sidoo kale in markaa laga hor yimaado Israa'iil? Waxaana ka mid a waddamadaasi Spain, Norway iyo Ireland. Laakiin hadda madaxweynaha Faransiiska ayaad moodaa tareen socda inuu dabada qabsanayo, laakiin arrintan waxaa aad uga soo horjeeda Maraykanka. Donald Trump ayaa ku tilmaamay tilabada Macron uu qaaday inaysan ahayn mid muhiim ah, bacdama waa sida hadalka uu yiri uu yahay nin aan culays badan lahayn. Dalka Britain guux caynkaasi oo kale ayaa ka jira. 220 xildhibaan ayaa ku dhawaaqay baaq ay u dirayaan xukuumadda inay aqoonsato dowladda Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa la filayaa go'aamo caynkaasi inuu qaato, laakiin wuxuu ku dhiclaayahay inuu ku dhawaaqo aqoonsiga dowladda Falastiiniyiintu ay leeyihiin, inkastoo xisbigiisa Shaqaalaha ama Labourka arrintan ay riixayaan. Haddaba si gaar ah barnaamijkan waxaynu ugu eegaynaa xaaladahan waxaa ku gadaaman Faransiiska sida ugu dhiiriday, Israa'iil maxay uga macno tahay, dunida maxay uga macno tahay, iyo Falastiiniinta waxa arrintan ay uga macno tahay. Maxamed Cadde oo soo akhriyey macluumaad amuurahani ku aadan ayaa qadka ku jira. Maxamed, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye: Macron maxaa xilligan ku riixay inuu qaado tilaabadan?
Bishan July 24-keedii ayaa warbaahinta reer galbeedka waxaa qabsaday cinwaano la xiriira in madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron war muddo badan laga sugayey oo ahaa in dowladda Faransiisku ay si rasmi ah u aqoonsan doonto xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin ka hor inta aan la gaarin shirka guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee dhacaya bishii Sebtembar. Hadalkan oo ahaa mid la filayey ayaa waxa uu dheliyey caalamka oo dhan ama diblomaasiyiinta oo dhan caalamka guux iyo falcelin waddamada qaar ay ka muujinayaan, iyadoo Israa'iilna ay aada uga carootay in tallaabadan la qaaday ay qayb ka tahay waxa ay ku tilmaantay in argagixiso la taageerayo. Waktiga lagu soo aadiyey iyo go-aankan Macron ayaa su-aalo badan ka dhaliyey waddanka Faransiiska doorka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, siyaasaddiisa iyo mowqifkiisa inuu muddo badan ka baarandegayey xiriirka uu la leeyahay colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Go-aankiisan ayaa waxa uu calaamadeynayaa in uu meel mariyo ballanqaadkii ahaa oo dhowr goor hore uu sabeebayey, oo bilo badan uu sabeebayey, horena uu dhowr goor oga hadlay, mararka qaarkoodna uu carabaabayey, mararka qaarkoodna uu si toosa u carabdhabayey in loo baahan yahay Falastiiniyiintu in ay ku noolaadaan xukuumad ay iyaga leeyihiin oo nabad kula dhinac noolaata Israa'iil. Hadalladan ayaa lagu soo celceliyey, waxaana muuqata in cambaareyn xoog leh ay ka timid qaar ka mid ah hogaamiyaasha Israa'iil, qaar ka mid ah hogaamiyaasha Israa'iil iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Faransiiska laftigiisa.
Waa garta waay Maxamed, falcelinta Israa'iil arrinta la yaab kale waxa weeye oo aad loo hadalhayaa Netanyahu wiilkiisa sida uga falceliyey tallaabadan. Maxaa arrintaasi lagu sifeeyey?
Yair Netanyahu oo ah wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cambaareyn kulul bartiisa social mediaha ku qoray kuna weeraray Waddanka Faransiiska bishii Abril, mar uu ka jawaabayey fariin uu madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron uu ku taageerayey in la abuuro laba dowladood xal ah oo ay nin ku jirin ururka Xamaas, wiilka uu dhalay Netanyahu ayaa arrintaasi wuxuu ka dhigtay shactir shactir, wuxuuna ku baaqay in dhaqdhaqaaqa madax banaanida ee Faransiiska dhulalka uu haystay adduunka ka mid ah in loo baahan yahay. Wuxuuna ku eedeeyey Faransiiska inuu yahay waddan imbriyaaliyad ah. Wax lala yaabo waxay noqotay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu laftirkiisa uu si buuxda wiilkiisa aaraahdiisa u taageero, uu ku yiri wiilkayga waa sahyuuniste dhab ah. Marka laga gudbo in arrintaasi ay dhalisay faduul weyn oo ka dhana madaxweynaha waddanka Faransiiska, hase ahaatee Macron ayaa howshiisa hore usii watay. Macron ma loo arko dhaqan ahaan in uu yahay nin dowladnimada Falastiin taageersanaa. France waxaa lagu yaqaanay inay ka mid ahayd dalalka sida weyn u taageera ee reer galbeedka waddanka Israa'iil, siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo xataa military ahaan, halka Macron uu dhowr koor carabaabay inuu taageerayo nabad inay ka timaado gobolka Bariga Dhexe. Haddana maamulkiisa ayaa sii wada inuu hub ka iibiyo Israa'iil, iyadoo dagaal fool xun ay Israa'iil ku hayso marinka Gaza oo bilowday Oktoobar 2023-kii. Si kastoy tahay, siyaasaddiisa hadda isbedeshay madaxweyne Macron ayaa u muuqata wax lala yaaban yahay ama iska hor imaanaysa.
Waa garta, waa arrin iska hor imaanaysa. Maxaa marka, Maxamed, dhaliyey tilaabadan in si weyn loogu arkay siyaasad caalamka cajiib ah ama diblomaasiyad cajiib ah?
Macron hadalkiisan ayaa kusoo beegmaya istraatiiji ahaan inuu ifafaale iftiimaya u noqdo shirka caalamiga ah ee nabadda loogu baaqayo arrinta Falastiiniyiinta ee New York lagu qabtay intii udhexeysay 28-ka ilaa 29-ka bishan, oo ay wadajir guddoomiyaal uga ahaayeen Faransiiska iyo Sacuudi Arabia. Shirkaas ayaa looga gol lahaa sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xalinta laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil leeyihiin oo muddo badan warkeeda la waayey, waxaana laga fikirayaa sidii aas-aaska loogu aasi lahaa caalamka siduu u aqoonsan lahaa dowladnimada Falastiin. Waxaa la filayey in arrintani ay ku soo beegmato tallaabo weyn oo diblomaasiyadeed oo la isugu imaan doono golaha ammaanka ee guud ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar, halka shirkani natiijada ka timid ay ka jirto hubaan la-aan, gaar ahaan marka la fiiriyo in Maraykanka iyo Israa'iil ay kasoo horjeedaan. Haddana waxa ay daba socotaa in caalamka dhan uu taageersan yahay dadka Falastiiniyiinta. Laga soo bilaabo inta dagaalka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza dabayaaqadii 2023-kii, ugu yaraan 9 wadan ayaa aqoonsaday dowladnimada waddanka Falastiin. Dalalkaasi waxaa ka mid ah dhowr wadan oo Yurub ah: Spain, Ireland, Slovenia, Norway iyo Armenia. Faransiiska aqoonsigiisan ayaa waxa uu ka dhigayaa wadankii ugu horreeyay ee wadamada loo yaqaano kooxda toddobada ah ee xagga dhaqaalaha adduunka uga horumaray in uu waddan ka mida tallaabo hore u qaaday, lagana yaabo inay dhaliso saameyn cadaadis ku saarta wadamada kale ee reer galbeedka ah in ay ka baaran degaan mowqifkooda oo ay ku jirto xukuumadda Britain.
Waa garta. Waaya, muddooyinkan khilaaf ba'an baa ka dhex aloosnaa Macron iyo Netanyahu. Dhowr jeerna hadallo ad adag bay isku dhaafsadeen warbaahinta. Ma la oran karaa arrintan waa arrin shakhsiyadeed oo Macron iyo Trump u dhaxaysa, Macron iyo Netanyahu u dhaxaysa, ayuu sidan u samaynayaa madaxweynaha Faransiiska?
Marka laga gudbo in madaxweyne Macron uu ku andacoonayo in go-aankiisa uu salka ku hayo Mas-uuliyad akhlaaqi ah iyo in si deg dega loogu baahan yahay nabad in lagu soo dabaalo Bariga Dhexe, iyo qodobo badan oo siyaasadeed iyo xisaabaad fara badan iyo tallaabooyin badan oo socda. Marka ugu horeysa, Macron ayaa waxa uu ka gaabsaday xiriirka ula lahaa Netanyahu. Arrintanna waxaa laga yaabaa inay door weyn ku leedahay iyo tallaabooyinkan uu qaadayo. Ilaa iyo intuu bilowday colaadanka dhanka Marinka Gaza, Faransiiska Israa'iil xiriirkooda wuxuu ahaa mid aanan wanaagsanayn. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan Macron ayaa wuxuu arkaa Netanyahu siyaasadda uu hadda riixayo, gaar ahaan ololahan ka dhanka Marinka Gaza iyo in uu qarameeyo Daanta Galbeed, isku dayga uu rabo inuu ku qarameeyo Daanta Galbeed, inaynan la janqaadayn siyaasadda caalamka ee guud ee waddanka Faransiiska iyo qayimka iyo istiraatiijiyada iyo danaha uu waddanka Faransiisku leeyahay. Macron ayaa xulafadiisa xataa hoos ugu sheegay in Netanyahu tallaabooyinkiisa ay sii fogeynayaan saaxiibadii dhaqan ahaan wadamada Yurub ee taageeri jiray Israa'iil. Xiriirka sii xumaanaya ee labadan hogaamiye ayaa waxaa la barbar dhigi karaa taariikh ahaan wax hore u jiri jiray. Madaxweynihii hore ee wadanka Israa'iil, wadanka Faransiiska, Charles de Gaulle, ayaa go-aan ku gaaray in uu cunaqabatayn xagga hubka Israa'iil saaro kadib markii uu dhacay dagaalkii 1967-dii. Tallaabadaas ayaa waxa ay dhalisay in waddanka Faransiiska siyaasaddiisa inuu ka weeciyo siyaasaddii difaaca Israa'iil. Sidaas si lamida Jacques Chirac oo saaxiib dhow la ahaa hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad horaantii 2000 ayaa asna muujiyey siyaasad madax bannaan oo ay Faransiisku leeyihiin marka ay timaado Falastiiniyiinta. Hadda waxaad moodaa Macron in uu u muuqdo inuu tallaabooyin noocaas oo kala qaadayo. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa marka la fiiriyo Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah inay soo saartay warqad lagu soo xirayo bishii November 2024-kii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Faransiiska oo taageersanaa qawaaniinta caalamiga ah ayaa culays badan waxaa lagu saaray inuu xushmeeyo xukunka ay gaartay Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah, taasoo iyadana qayb ka ah xiriirka Israa'iil iyo Faransiiska oo sii xumaaday.
Waa garta. Waaya Maxamed, dhinaca kale, waddamada reer galbeedka oo Faransiiska uu ka mid yahay, tan iyo dagaalkan markii uu dhacay 2023 bishii Oktoobar, Israa'iil way garab taagnaayeen oo waxay lahaayeen xaq bay u leedahay inay isdifaacdo. Macron wuxuu ka mid ahaa madaxda reer galbeedka ee tegey Israa'iil Oktoobar 2023 dagaalka markii uu dhacay. Hadda qorshahan ma waxaa loola jeedaa in Faransiiska la dhaqo, iyadoo loo tirinayo inuu qayb ka ahaa falalka socda, ha noqoto dhanka taageerada diblomaasiyadda, hubka iyo dhanka sirdoonka? Tilaabo Maraykanku, tilaabo Faransiiska u arko inuu isku dhaqayo miyaa loo arka arrintan?
Faransiiska tillaabooyinka muhiimka ah uu ku dhaqaaqay ayaa sidoo kale muujinaya hadafyada balballaaran ee caalamka uu ka leeyahay iyo ujeedada. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa loo arkaa inuu aqoonsado Falastiiniinta inay tahay si uu u soo celiyo miisaankii diblomaasiyadeed ee waddanka Faransiiska uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan iyadoo dowladda Maraykanka saameyntiisa loo arko inuu yahay mid dhinac u janjeera, loona arko inuu u janjeero dhinaca Israa'iil, iyo iyadoo dowladda Maraykanku ay si buuxda lugaha ugula jirto howlgalka military oo ay Israa'iil wado. Arahda wadamada Carabta marka la fiiriyana, dowladda Maraykanka dhaqankeeda iyo waxa ka socda ayaa dad badan oo wadamada Carabta ah ka caraysiinaya. Macron aragtidiisan ayaa ah tillaabo uu fursad ku raadinayo isu dheelitiro siduu ku hagaajin lahaa sawirka Faransiiska Ee caalamka Muslimka iyo Carabta, iyo in uu iska dhigo in Faransiiska uu leeyahay siyaasad madax bannaan oo qayim uu riixayo siyaasaddiisa arrimaha dibadda ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Faransiiska. Macron ayaa sidoo kale ku rajo weyn in aqoonsigan iyo dadaaladiisa ay horseedeen Faransiiska uu ku helo manaafacaad uu ka helayo wadamada Carabta si ay u tixgeliyaan inay wax ka maqlaan oo xiriir caadi ay la yeeshaan Israa'iil, iyo in uu xakameeyo xaaladaha iskhilaafsan ee ka jira gobolka. Haddii si kale loo dhigo, waxa uu rabaa inuu dib u qaabeyn ku sameeyo heshiiska loo yaqaano Abraham. Si kastoo ay tahay, Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa inay duqeyn waalan ku waddo Gaza iyo koonfurta Lubnaan, waxayna diideysaa in ay xabad joojin qaadato howlgaladeeda military oo Marinka Gaza ka dhanka ah. Kulankii ugu dambeeyey oo ay yeesheen baarlamaanka Israa'iil ayaa waxaa la riixay qaraar lagu qarameynayo Daanta Galbeed. Waxaasoo dhan ayaa isu dheelitirnaanta iyo qorshaha uu wado Macron ka dhigaya mid aad iyo aad ilaa la meel mariyo u adag tahay.
Waa garta, waayahay. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, go'aankan waa go'aan aada u culus. Israa'iilna dadka Yuhuudda ama ha noqdeen Faransiiska ama dad kaloo Yuhuuda oo dibadaha ka kala yimid, aad bay ugu nool yihiin waddanka Faransiiska, siyaasaddan saameyn badan bay ku leeyihiin. Go'aankan uu qaatay Macron gudaha Faransiiska muxuu saameyn uu ku yeeshay?
Go'aankan madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa waxaa leeyahay waxaa soo baxay ceebo badan oo siyaasadeed. Siyaasiyiinta garabka bidixda ah ayaa si taxadara u ammaanaya, gaar ahaan Faransiiska ayay leeyihiin. Hadda waxaad moodaa in uu siyaasad madax bannaan la yimid, waxaana ra'yigaas horseed ka ah ninka xisbiga mucaaradka madaxda ka ah, John Lum, oo aad u cambaareeyay siyaasadda Israa'iil. Ninkan mucaaradka ah ayaa tallaabadan ku sheegay inay tahay mid guul akhlaaqeed ah. Hase ahaatee, wuxuu cambaareynayaa in Macron uu la soo daahay tallaabadan, wuxuuna ugu baaqayaa in si dhaqsaa loo joojiyo hubka Faransiiska uu ka gado Israa'iil. Dhanka kale, siyaasiyiinta garabka midigta ah ee xisbiga qaranka oo ay horseedo gabadha siyaasadda midigta taageerta Marine Le Pen la yiraahdo ayaa cambaareysay tallaabadaas, si deg degan u cambaareysay, waxayna barbar dhigtay aqoonsigaasi inuu yahay in la taageerayo waxa ay ku tilmaantay dowlad ay Xamaas horseed ka tahay oo argixisa. Nin ayada xulufo la ah oo la yiraahdo Jordan Bardella ayaa asna ku biiriyey hadalkeeda hadal kale oo kasii kulul, go-aankana ku tilmaamay inuu ahaa mid siyaasadeed oo khatar ah. Xisbiga Macron laftirkiisa siyaasiyiin ku jira ayaa falcelintooda ay tahay mid isku dhafan, qaarna waa ka aamuseen, waxayna muujinaysaa in uu jiro khilaaf iyo saameynta taageerayaasha Israa'iil ee xisbigiisa dhexdiisa u garaabaya Israa'iil iyo qaar ka mida la taliyayaashiisa ayaa Israa'iil la jira. Wasiirka arrimaha gudaha Bruno Retailleau ayaa asna arrintan ka aamusan, aamusnaantiisana waa mid la tabay, waxauna horseed ka yahay dadka jamhuuriyiinta ee xagjirka ah ee kasoo horjeeda siyaasadda Macron, wuxuuna ka gaabsaday inuu si furan mujtamac dhexdiisa uga hadlo ama uu qodobkan ka hadlo. Waxaana laga yaabaa inuu xisaabaadkiisa ku darsanayo maadaama uu hanqaltaagayo inuu jagada madaxtinimada waddanka Faransiiska u tartamo. Sidoo kale, tallaabooyinkii hore loo qaaday oo ay ka mid yihiin in la kala eriyo ururadii taageeraya Falastiiniyiinta ayaa waxay tilmaamaysaa in weli dadka taageeraya Israa'iil Ay aada ugu xoog badan yihiin dowladda Faransiiska gudaheeda.
Waa gartay. Waaya, dhanka Israa'iil aan eegno iyo falcelinta ka timid.
Marka laga gudbo in culays iyo saameyn ay yeelan karto taageerada waddanka Faransiiska ee Falastiiniyiinta ama aqoonsiga Falastiin ee Faransiiska ka imaanaya, ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli ay xasaasiyad badan jirto. Macron ayaa ku adkeysanaya in dowladda ay waajib tahay inay qayb ka noqdaan ururka Xamaas, hubkana iska dhigaan, in hubka laga qaadanaya ogolaadaan, aqoonsadaanna Israa'iil. Shaxdaasi ayaa qaar dadka kasoo horjeeda siyaasadda Macron waxay ku doodayaan in ay tahay dowlad aanan saameyn badan lahayn oo sida maamulka Falastiiniyiinta oo kale ah ayuu rabaa in meesha laga abuuro. Xaaladahan ayaa xadidi karaya in wax la meel marin karo oo Falastiiniyiinta lagu taageerayo ay Faransiisku la yimaadaan, waxayna yareysanaysaa dhibaatada dadka marinka Gaza ku nool lagu hayo. Falcelinta ka imaaneysa dadka Falastiiniyiinta Faransiiska ku nool ayaa iyadana ah mid isku dhafan. Qaar waxay ammaanayaan go-aanka, waxayna sheegayaan inuu calaamad u yahay in caalamku uu taageerayo Falastiiniyiinta. Qaar kalena waxay u arkaan in ay tahay taageero sacbadeedu maran yihiin. Arday Gaza ka soo jeeda oo Faransiiska wax ku barta ayaa ku tilmaamay tallaabada Macron inay tahay mid cadaalad iyo xoogaa sharafa siinaysa dadka Falastiiniyiinta, halka kuwa kalena uu ka mid yahay nin gabyaa ah mise gabar gabyaa ah oo la yidhaahdo Nuura Al Asaasi, carabka ku adkaysay in aynan joojinaynin xasuuqa waxa Faransiisku uu sameynayo. Waxa loo baahan yahay waxa weeye in colaabteyn la saaro Israa'iil, xanibaad xagga hubka lagu soo rogo. Gabadhan ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in loo baahan yahay fal la meel marin karo in ay la timaado Faransiiska inuu la yimaado. Qof kale oo Falastiiniya oo Marwan la yiraahdo ayaa oo ku sigtay in qoyskiisa oo dhan marinka Gaza lagu laayo ayaa ku gacan sayray aqoonsiga inuu yahay mid aan macno badan lahayn ama aan buurnayn, wax tillaabo oo dhab oo la qaadi karana ayna muuqan. Dhinaca Israa'iil markaan eegnana, waxaan lala yaabayn in Israa'iil jawaabteedu ahayd mid cara leh. Netanyahu ayaa Faransiiska ku tilmaamay tallaabada uu qaaday mid abaal marinaysa waxa uu ku tilmaamay argagixisada, wuxuuna ku eedeynayaa hogaanka Falastiiniyiintu inay raadinayaan in ay burburiyaan Israa'iil, halka ay rabaan inay halkii laga rabi lahaa inay nagu dhinac noolaadaan. Wasiirka cadaaladda Israa'iil ayaa isagana ku baaqay in tallaabada Faransiisku ay tahay mid sharaf dhaca. Wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa isna digniin ka bixiyey, waxay dhiiri gelinaysaa buu yidhi cadowga Israa'iil, sidoo hadalku dhigaya. Faransiiska, dadka Yahuudda ee Faransiiska ku nool, gaar ahaan kuwa degan marinka Gaza, kuwa degan Israa'iil, ayaa iyagana sheegay in ku eedeynaya dowladda Faransiisku inay khiyaantay shacabkeeda, waxayna baqdin ka muujinayaan waxay u arkaan in la qaanuuneynayo ururka Xamaas inuu dowlad ka noqdo dhulka Falastiiniyiinta.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, maxay tahay marka saameynta go-aankan uu ku yeelan karo aqoonsiga Faransiiska ayaa ula jeedaa dowlad Falastiiniya?
Go-aankan madaxweynaha Faransiiska uu qaatay lagu aqoonsanayo dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa dadka qaar waxay ku sheegayaan arrin la isku haysto, qaar waxay ku sheegayaan mid geesinimo ah, qaarna waxay ku sheegayaan mid siyaasad ahaan khatarteeda wata. Sida hadalka loo dhigay, Faransiiska oo safka hore ku jiray dagaalka loogu jiro mustaqbalka Bariga Dhexe iyo caqabadaha hadda xaaladaas ka taagan, isaga iyo wadamada xulafada saaxiibadiisa haysta, ayaa waxaa laleeyahay hadda waxaa laga rabaa Faransiiska inuu qaado tillaabooyin la taaban karo oo horumar gaarsiin kara dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda. Lama rabo oo keliya hadallo afka laga yiraahdo, Laakiin xaqiiqada waxaa la sugayaa baa la yidhi Falastiiniyiintu oo dhibaato badan iyo barakicin la kulmay in xuquuqda ay dalbanayaan lagu dhawaaqo lana aqoonsado, tallaabooyin la taaban karana in lala yimaado oo ay ka mid tahay in cunaqabatayn la saaro Israa'iil, cadaadis diblomaasiyadeed in la saaro, in dadaallo waxtar leh lagu soo afjaro Israa'iil xoog oo ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Hadalladaas oo dhan u muuqda baa leeyahay iyo waxa socda, hadallo dhexda ka daloola ama waxa qawda maqashiyo waxbaa u qaban. Macron tillaabadiisan waa tillaabaa la yiri, hase ahaatee waddada lagu safrayo ayaa waddo weyn oo dheer oo aan ahayn waddo fiican.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay.